Kadib markii shalay guddida ganacsatada magaalada Wajaale ay warbaahinta ka sheegeen in la iibiyo dhul danguuda oo ku yaala magaaladaas, ayaa waxa isla shalay hadalladaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay maamulka magaalada Wajaale oo sheegay inay been abuur tahay hadallada guddidaasi. Waxayna maamulku sheegeen in dhulkaasi lagu wareejiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, barasaabka gobolka Gabiley, ayaa maanta si toosa u yimiday goobtii si bulshada loogu iftiimiyo xaqiiqda dhabta ah iyo waxa goobtan laga dhigayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, barasaabka gobolka, taliyaha qaybta booliska gobolka, maamulka degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin kale ayaa si rasmiya waxay u dhagax dhigeen goobtaroo laga dhigayo xaruntii baabuurta laisku saarayey laguna kala dejinayey, maadaama gaadiid badan oo iskaga kala gooshaya Somaliland iyo Etoobiya ay maraan degmadan Wajaale. Waxayna meesha haba yaraatee ka saareen in ayna waxba ka jirin hadaladii ay shalay jeediyeen qaar ka mid ee guddida ganacsatada Wajaale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay dhagax dhigga kadib guddoomiyaha degmada Wajaale iyo taliyaha qaybta booliska gobolka, waxayna sheegeen in ayna habboonayn in bulshada la marin habaabiyo.
Ilaa shalay halkan degmada Togwajaale waxaa rabshada ka waday dadkii aanu horumarinta degmada u tuhmaynay ee annagu aanu magacownay. Waa ayaan darro culimmadii magaalada ee ummadda wax sanfari lahayd inay xumaanta iyo fidmada ay faraan. Iminkana waxay gaadheen inay waxaanu ka talinaynaa ay dhahdaan dhulkii dawladda. Halkan iminka aanu joogno waa dhul dawladda leedahay, shaksi ma laha. Dhulka xabaalaha yaa keenay? Annaga madaxweynaha weydiisano, madaxweynuhuna siiyey. Beritoole hadday buuxsamaana cidda wax la weydiinaya waa annaga. Waxa noo yimid wasaaraddii gaadiidka oo tidhi waddadii wataa la sameeyey laamayd ahayd. Baabuurtan waaweyn ee isjiidka ah ee yurataraanka ee Itoobiya ka yimaada marka ay medhan yihiinee isjiidka yihiin waddada way garaacaano way googooyaan. Deetana waxay naga codsadeen si ayna waddadaasi u garaacin in baabuurka la jiidayo baabuurka jiidaya uu saaro. Deetana baabuurkii oo sidii xamuulkii oo kale ah ayaa Berbere tegaya. Berbere markuu tagaa laga dejinaya oo lasoo raraya. Halkanaanu iminka inaan ka samayno aanu damacnay halkii baabuurta la isku saarayey ama la iskaga dejinaya labadaba. Dee waxa dhacaya wataad arkaysaan meeshan adeer Dhuusamareebtan saddexda madaxweyne leh oo kale halkan adeer noqon mayso. Hal maamul baa ka jira, maamulkaasi hadduu qaldan yahayna dee adeer waxaa xaq loogu leeyahay in madaxda ka sarrayso lagu dacweeyo, la yidhahdaa waxa waxaasay sameeyeen wax ka qabta.
Oo bare saabkii gobolkuna hoggaaminayo dagaal bay nagu bilaabeen, dhagaxay noo qaateen. Wixii aannu qaban karayna waannu qabannay, wixii kalena waxaan ku ballan qaadayaa kiiskaa wixii soo gala meel kastuu tago waxaan ku ballan qaadayaa amni darra darteed inaan u soo qabanayo, u soo xidhayo, aan sharcigana la marin doono. Wixii TV-ga ka hadlayna waannu ka daba tegaynaa. Qof walba wixii uu sheegay caddayntiisii baa laga doonayaa, caddayntiisii baanu ka doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qofowna kiiskaad gashay hadhowta ha nagu ceebsanin.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa iyana si rasmiya waxay u caddeeyeen in goobtan lagu adeegi doono qaranka, waxayna meesha ka saareen in aan la iibin dhulkan ee wasaaradda gaadiidku ay yeelanayso.
Halkan waxaanu ka samaynaynaa iyo goob kale oo Berbera, degmada Berbera, waxaanu ka samaynaynaa laba goobood oo loogu talagalay gaadiidka in lagu kala dejiyo. Waa aragteen waddadeenna si fiican baa loo dhisay ilaa Gabiley, corridorkii baa soo socda. Waddadaa lacagta badan naga gashay, malaayiinta milyan naga galeen, aynu heshiiska ku galnay, aynu Imaaraadka kula gallay. Waddadeenna hadday u burburto farsamo xumo, wasaaradda gaadiidka ka mas-uula. Gaadhigani ma yahay xamuulkii loogu talagalay waddadu qaadi karaysay? Ma yahay? Halkan Wajaale xarun baa laga samaynayaa, Berberana waxaa laga samaynayaa xarunta labaad. Waana arrin sahlaysa isu socodka ganacsiga ee Somaliland iyo Etoobiya. Dekedeenna waa ogtihiin iyo heshiiska aynu gallay. Waxa dekedeenna loo dhistay aynu heshiiska Imaaraadka ula gallay waxa weeye in Berbera Corridor uu noqdo mid najaxa oo dadkeennu ka faa'idaystaan. Annagoo arrintaa maanka ku haynaa waxaanu soo codsannay dhul degmada Wajaale, annagoo u soo marnay nidaamka sharciga, guddoomiyaheeda, barasaabka gobolka, wasaaraddii howlaha guud. Halkanaa nala keenay oo dhul danguuda ah, waanu guddoonnay. Waxaanu dadka u sheegaynaa halkaa waxa laga dhisayo waa wax wasaaradda gaadiidku leedahay, wax cid gaara leedahay maaha, waa wax dadku leeyahay, qof gaara lagama iibin. Dadka ganacsatada ee runtii reer Wajaale ee xoogaa shakiga halkan ka muujiyeyna waxaanu leenahay annaga waxba naguma jiraan. Haddaa idinku haydaan qorshe kale hayn, sidaa barasaabku sheegay, halkan dan ummadeed baa laga samaynaya. Wajaalana sidaa guddoomiyuhu sheegay laba dowladood ka wada jiri maayaan.
Dowladda Somaliland baa amarkeedu ka shaqaynaya, qofka shacabka in dantiisa raacdaa la doonaya. Halkan cid aanu ka baryayno oo labadaba taagnaanaya ma jirto, dhul danguuda bay ahayd, saasaynu isku ognahay.
Dhulka qorshe ahaan waxaa loogu talagalay wasaaradda gaadiidku ay soo codsatay in loo baahan yahay, maadaama waddadii ay waddo qurux badan ay tahay, in la sameeyo halkii la dhigi lahaa baabuurta, ma garanaysaa, dee isjiidada ah laysu saari lahaa iyo kuwa kale ee Etoobiya nooga imaanaya qabadiga doonaya ama doonaya alaab transitka ah, halkii ayaguna ku nasan lahaayeen iyo miisaankii alaabta. Runtii fursadda weyne aynu iibinaynaa halkan waxa weeyaan waa dryborkii runtii Wajaale. Marka markay soo codsadeen runtii halkan baan anaguna u qorsheennay oo aan ugu qorsheennay inay ka mid tahay qayb ay dowladda dhexe ay dowladdu ay maamusho. Waxaana loogu talagalay in dariiqi waa kan wuxuu inoo jiraa 20 mitir, in 20-ka mitir gaarigu ka soo dego gowleed, markuu ka soo degona halkan dee uu hawshiisii lagaga qabto. Berberana sidaas mid labaad baa laga samaynayaa. Marka horta waxani waa wax qaranku leeyahay oo dowladdu ay wadato, ma ahan wax qof gaara leeyahay, dan gaara cidi ka wadato, waa waxa mashruuca dadku wada leeyihiin. Nimankaa ganacsatada ahi iyagu dee bakhaaradoodii iyo hantidoodii iyo waxooday maamulanayaan. Dowladda lama maamulaan dhulka iyo hantida ay leedahay. Xabaalahan annaga ka mas-uula, hadday buuxsamaanna waxaan u haynaa iminka intaasoo beerood aynu ka goynay baan u haynaa runtii qorshihii danta guud. Haddii iskuul loo baahdo, haddii dhakhtar loo baahdo, haddii xanaano loo baahdo, haddii xabaalo loo baahdo, annaga mas-uuliyaddaasna saarantay, waa dowladdii baanu nahay. Qofka shicibka ah ee halkaa isagu jooga ganacsigiisa wataa xilma saarna, halkan lacagi kama gelin, hantigii kama gelin, dhul dowladeed weeyaan. Dowladdaana ku qabsanaysaa amuurihii iyo hawlihii ay lahayd. Marka anigu waxaan u sheegaynaa dadka shacabka ah inaan la khaldin oo been loo sheegin. Malaa anigu waxaan filaya xadhig baanu ka jiidhno nimankan ganacsadayaashahay, malaa intan baaba malaa qorshaysteen baan isidhi oo isku kala qorqoreen. Dee waxa intan loogu dagaalamayaa heedha dee waxaynan ogeyn baa dee malaa meesha yaalla. Annagu haddaanu nahay maamulka gobolka, run ahaantii waxaanu soo dhoweynaynaa wax kasta oo qarankan horumarka u ah iyo degmada iyo gobolkaba u ah.
Dhinaca kale, ciidamada booliska magaalada Wajaale ayaa maanta magaalada Wajaale waxay ku xidhxidheen 18 qof oo lagu eedeeyey inay been ka sheegeen dhulkan lagu wareejiyey wasaaradda gaadiidka oo ay shalay sheegeen in la iibiyey. 18-kan qof ee maanta la xidhxidhay ayaa iskugu jiray guddida ganacsatada iyo dad rayid ah. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.